Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada fiidiyogeena YouTube kalamaana qarniga. Fiidiyowan galaba aheed ku dhahay qolka baa iska hagaajinoyaa casriyaa la dugta kadib yaa ku dhahay maanta ku dhahay sariirteyda baan firaashanaya. Waxaa joorada dhulka niisoo oo niisoo duuba maanta. Alxamdulilah, sariirtan ku dhahay kala kacsan ay ku mahadsan gabdhaha walaalaha ii dhigaan ku dhahay meeshaaneeti ilmuhu ani ah dhalay gasac waxaa tahay ka saare dhalaaniya. Waxaa taaganahay galabti markay dabeesha ee degto, jawiga uu dego, maqribka wax yar ka dhiman yahay, guri liska hagaajiyaa, go-aasaa ku firaasharaa, ma fahanteen? Oo quruxda badanaa ku dhahay ka bax meeshaasaa saarta kanoo inaa xaaraba galka ah ku dhahay barkiimanka neetina quruxda badan gabar walaasheeda baa ii gadaa ku dhahay. Nolosha step step waaye, ma fahanteen asxaabteeda? Ayaantan horaa ii wadiina ku dhahay maasha Allah, YouTube-ka xowli oo ku socdaa, sidaas si ka daranay gaarsiisiinaa rabaa ku dhahay. Jooradigeena waa kana ka bax. Kaamiramankan waa Maxamed aa ku dhahay fiidiyoga meel fiican gaarsiiya ku dhaha. Wuxuu ka bilaabanaa fiidiyogan galabta subax aa ku dhaha, ma fahanteen? Sariirteyda saan baa u taaganaya, waa kala kacsanayaa ku dhaha meeshaa dheeti dhalaal. Asxaabta ma dhashay may 9-ka bishii ka 18 beriyaa ka cunay cabsi cabsi. Markaa dadka xaamilada isla ahna lahay balaa dhashay, anaa dhahday maxaa kaa khaldan, maxaa kugu dhacay, ma fahanteen asxaabi? Waa dareemi kartiin oo maleyna sidaa igu soo duceynaysiin aba waxaas la siista leheen, waa ku mahadsantihiin. Oh my god, gabadha waxay dhasaa dhihin anoo dhahay sarka asxaabteeda ku qaata, sorry masaatiin abaahele gal gadis gadis bay ku gelisay. Marka dambe aaba arki doonaa Maxamed wuxuu dhaho saa ma loo geliyey, ka wareeg qalad oo kan kaa yahay iska sax, ma fahanteen asxaabe? Laagtana kalama dhahdii fiideo waa kala kaca jooradii ani ma gedi karin mogtahay, Maxamed aa iisoo gediyey. Waa kanaa go-aa ku dhaha geesaha inaa laga galgeliyo khatar kusoo baxaraa ninkan markiisa sax dhaha kaa war sariirta ila firaash kaamiradaasi iya baa moobeelka iPhone kuu kaa dhacaya isagana ku celinayo taagayaasi gees sariirta anita ku dhaha wereersho maal dheelo geesaha gelgeli. Markaasaa wuxuu dhahay ka wareeg calool kuusii anaa ku saaciideynaya sariirta. Aniga hoteelka soo shaqey jiray laa ninkan oo igu caawo baasha faan hoteelaa kasoo shaqey jiray, sariiraha baa soo firaashi jiray, dhul baa soo tiri jiray yama markaa joog ka wareega ku dhaha saana loo gelgeliyaa. Runtiis miyaa soo sheegay asxaabe? Soo saxaya usoo sax hadda ee sax ee taa saan haddii loo firaasho sariirta ka wareego dhaa waxaa ogtahay ma lahana sariirta saanaa loo firaashaayo, saana ugu quruxda badan. Asxaabtana aan xaal anaa hadda ila jiraan adaa hadda kula jira waa arkanaa saan qalad.
Haddaa ka shaqey lahayd ma aragtay?
Saan qalad waay hee.
Sacuudi haddaa ka shaqey lahayd, Ruqyo.
Sacuudi hadaa ka shaqeynaa maxaa weligii ani ma soo shaqeynana idhaaf meel aa imaado iigu horeyso aa tagoogeeda Hargeysa iyo Kaakuma baab iigu horeysa ma weligeyga Xamar ka soo baxay.
Sacuudi haddaa ka Shaqey lahayd ma aragtay, sariiraha markii la faraashayo Had laalaabada ku jira carruurta kugu celinaya ma.
Haye. Walaahi.
Wallaahi. Sariirta waxaa la rabaa inaad taagnaato, wax laalaab inuu kaa gelin go'a markaa firaashiisa.
Waa taagta laakiin. Haye. Walaa wiilkaan.
Sacuudi weydii bo kumatii kusoo jawaab dhahda ku fiirsanayo.
Xabasooda waa taasaa taagan dhaladii labaadaa ka marooyaa waayo korkaa marsada xabasoodadaan lugtay xanuunaysa iskaa daliya. Maasha Allah, xabasoodada ma way fiican taha ku dheh asxaabay. Maxaa warkiisa commentii ugu soo jawaaba? Ani ma weligayaa meel ka baxsa u socda baaniya qaxootigan dhab soo dhehe Xamar xabadii dhaceysa waa joogay hadda, laakiin Ilaahay meeshaan meel ka kheyr qabta hana geeyo. Dabeesha ciidaa ku dhahay in meesha waa soo tirtiray waxaas asxaabtaada ku caani miyaaradaa soo nadiifiy kabacdi aan soo duuma fahanteena ku dhah ka bax waa xaaqi karaa dha biyo la'aanaa jirta ayaanta 5 biri biyo ma dhaansan, ma fahanteen? Waa xaaqaa dhaha ma tirtirayaa dhah biyo la cabo oo luweys qaadanaya laaya waxa guri loo tirtiray tala keenaa dhah cagsaarteydaa soo jaftaa soo qurxsadaa ku dhah. Marka salaada cisho aad dukatid aa seexasho isku diyaariyeysid shan darwadaada lee daasane saana kusoo baxo qolka quruxda badanaa ku dhaha. Maasha Allah, qolkaaneedi taraad waxaa yaala hal joorade, haddana alaab qurux badan baa ii taala. Alxamdulilah, nolosha samir iyo dulqaad waa, ma fahanteen? Ilaahay intaan inka badan anaan siyaamiin soo dhaha. Sariirtaas kaleeto jawaan ku jirtana nuunaheyga baa loogu talagalay. Abaa Nimca iisoo dhiibtaydan Ilaaha qarasiya meeshay joogtay iyada iyo hooyadeed iyo walaalaheed Ilaaha ku amaansado. Waa kanaa ku dhaha meeshaas sitan xabasooda iyo shaambado iyo carfisada guriga saaran. Sariirta saana kusoo baxday afartiis gees oo niyu qaban waaya. Maxamed aa manaxaya ku dhaha waa kaamiramaan farta ka xiran meeshaan uunsi kusoo shitaa ku dhaha uunsiga caraf uunsi waa laisku shid uunsiga saan buu kusoo bax uunsiga ani baa isku shido inaa marwaasa lagu dareemaa ka bax.
Guriga taagan yahay isha ka baxadeed maxamada baxbo baa aqriyo. Ani meeshaan soo qasla asigaa kusoo aadiyay. Marka asaa kaamirada haya ma aano. Marka dhinacaana soo aad dhinaca ani seexday ina caraf oo laga dareemayo, ma fahanteen? Khatar oo kusoo baxda asxaabta. Markaa dheetar uusiga kusoo warwareejiyay, ani baa isku shidshid waa dhow. Markii galbiha maxaa kaa soo caraf weynaa layidhi. Ani dadka carafta zaaid jecel miyi, ma fahanteen? Uunsiga laakiin waa jecla zaaid, catarkii, barfuunka, waxaasaa jecel. Markaaneetina idig dhulkaa soo dhigaa ku dhaha, ka bax, waa soo rooroyaa ku dhaha, habeen beeba nuu noqotaa ku dhaha. Marka nalka laba nalaa daaran yaha umaleynina maala cadeeya umaleysiin maahan oo laba nalaa daaran. Uunsigaana waxaa ku qornaa dhaha Riyaaq caraftiisa ku dhahay, Nairobi aa keensada, ma fahanteen?
Asxaabta kumantiga iiga soo jawaaba.
Kaasna Timir waa, ma fahanteen?
Ruqiy Waxaad sheegaya been iyo run waxay tahay waxaa loo soo sheegay iyada waxay dhahaysaa beentaa waa ka kacni waxaa taqaanid malaha.
Kana buuggay uureed waa istaal, kaasna kombyuutarkeedii soo saar waa bisha 10aad aan itusooyaa, ma fahanteen? Waa kaasaa ku dhahay, ka bax. Markaan balanteeda soo dhawo 20-ka bisha istaalka inaa aadaa rajeynaa insha Allah. Caafimaadkaaga waxaagaa lasoo ogaanaana waa soo laabanaya. Markaana subaxeen oo ahayd saaki hurdada ku daa, been ma sheegaya, ani wax iga hurda jecel ma lahan. Salaas wax la dugdugta kadib aa soo kaca. Amiira iga xanuunsanaa, malaria iyo hergab iskugu darsameen, ma fahanteen? Meeshaaneti maba isdhimin. Maxamed arooti u dirsaday iyo beer waxaa dhahay dhab isku sii ilmo. Ani dhib marabiya, saliid la-aanta adduunka jirta. UN saliideed way dhamaanaatay. Bisha 12aad aa la qaadanaa, sanadka cusub bisha ugu dambeyso aa la qaadanaa raashinka. Hadda 2 bilo isku qaadana maahano. Meeshaaneti hee waxaa igu dirsiyaarsan baamiyo, beer, basal. Baamiyaha wuu fiican yahay markaa 9-ka bilood.
Beer ma ku darsadeen asxaabta?
Anaga waa ku darsanaa, waayo marka 9 bilood aad tahay beer baamiyaha waa la cunaa.
Baamiye waa la cunaa, laakiin weligood beer ma ku dhex darsadeen baamiye?
Ani cilmigaas iga barta tiim uurey oo 9 bilood qofka ah, timirta, baamiyaha, cananaaska isku daldalaa ku dhahay. Ilaahay nabad hanuu kala keeno, fahanteen? Ani beerka ayaamaha dhan ma cuni, maanta waxaa rabaa inaa dhex gashto, waayo maxay fiicna dadka dhaha, ma fahanteen? Waa kuna isku soo calaanjiye kulli, isku soo lab, isku qas faaraha niitiya ku dhaha, dheecaan yaris u yeelo.
Bashasha iyo
Kuuga kuugii wax ka kari jir wuu yaaban yahay, saamaa wax loo kariyaa oo taagan yahay ka wareegaa dhamaanta. Ani waxaa kuu kariyo cun, afaarey ka baxa ku dhahay. Barbarooni wax dhan man waa ku darta, adi iska aamusaa dhaa, agteeda fadhi. Cusbadana sax yariis lee ku darsayaa, cusbo badan adaa uur leh ma kuu fiican, ma fahantiin asxaabe? Haddaa 8 iyo 9-ka ku jirta wejiga ka barbararee korka ayaa lagu soo dhaha. Ani cusbo, ani tima cusbo anoo ahay hadda baa iska yari danteeda ogaad maano meeshaan meeshii hooyo aaba mii joogaan. Ani ninkeyga inaa wareeriyo marabi, tartiib dantaada ogaa waa la faaraan. Dhakhtarka dogsoowaani waanadiisa iska qaado. Waa soo dhami meeshaan oo kuma ayaa taagan yahay. Ishtiraasha la-aanta abaayaalo dabeecadey waa ii qabanin ya ishtiraashayaal waa qaba anoo gibsaarkay ku dajiilaysa arkaa raali noqda. Alla aabo hadda lebis arkuya kaba la-aana ah baahida la ii keeno faatin ha ii qabanin. Markaan beerkayga soo degsadaa ku dhawaa sugi la ahay digsiga ilmaha baanaa war bilaawo. Ilmaha kaamirada gadaasheeda fadhiya waxay igu daray wuxuu dhahay asxaabtaada kaa soo jafayaan, iga soo jafi karaanaa dhehe.
Iyo maaragtay Saan u karaysa waa isku fiican yihiin.
Hee. Oo dhadhareera maaragta khatar oo kusoo baxaa.
Macaana ku dhahay beer inaa cunaysid iyo inaa wax cunaysid hilib.
Waa kana afaarey waa soo diyaarsadaa ku dhaha, waa iga caddahay, indhaha xataa goday iga galeen, ma fahantin asxaabe? Igu qaata fiidiyoga heerka halaan hadaa soo gaartay, like iyo share iyo comment waa inaa siisiinaa nii dhahay. Haddana waxaan ii leeyahay bye bye, kheer ayaan ii rajeynaynaa.
Nabadgelya.